Kulanti waxaana wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale muuqaal cusub. Muuqaalkana inta badan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka Koffee with Karan xalqadiisa ugu dambeysay oo marti ay ku ahaayeen Ajay Devgan iyo sidoo kale Rohit Shetty. Xalqadan fikir ahaanteeda waxay ka mid tahay xalqada ugu fiican aan is dhigi karo ee seasonka sideedaad ee barnaamijkan Koffee with Karan, kaas oo dhexdhexaadihii ka yahay Karan Johar. Waxaana laiskugu keenay laba asxaaba oo halganka xagga nolosha iyo filim jelista ay soo wada galeen, asxaab isku dhowna ay wada ahaayeen, taas oo Rohit Shetty, Ajay Devgan oo director caawi oo u ahaa filmadiisa ilaa iyo 12 filim ku darso. Waxay kasoo wada shaqeeyeen filmada Golmaal taxanayaashiisa, Singham taxanayaashiisa, Dilwale iyo filmo kale. Waxaana filimkiisa ugu horeysa oo director rasmi oo kaga noqday Ajay Devgan uu sameeyay waxaa kasoo wareegatay 20 sano. Labadan oo aada iskugu dhow, sidoo kale aabayaashooda ay soo wada shaqeeyeen oo asxaab ay ahaayeen, sidoo kalena uu director caawi uu ahaa Ajay aabihiisa Rohit Shetty, ayaa barnaamijkan laiskugu keenay iyagoo sidoo kale yihiin kuwo qoys ah. Wuxuuna ahaa xalqada in lagu hadlay ka duwaneed xalqooyin kale oo keliya halgamada ay usoo mareen filim jelista iyo sidoo kale filim jelista waxyaabaha ay kaga dhigan tahay. Intaas ayaa inta badan barnaamijka lagu wada gorfeeyey. Ugu horeyn, Ajay Devgan waxaa wax laga wadiyay filimkiisa ugu horeysa ee Phool Kaante, kaas oo kusoo caanbaxay. Xilligaasna waxaa jirtay in tiyaatarada uu la kor lahaa filimka Lamhe, kaas oo shabakada Yash Raj ee iska lahayd. Waxaana filimkaasi hogaamiye ka ahaa Amitabh Bachchan ama Cali Dheere, taasoo keentay in Ajay Devgan loo sheego ama Cali naftiisa ayaa ii sheegay, ayuu sheegay Ajay Devgan in gacanta uu ii qabto dhahay inaad ka weecato maalintan, haddii kale filimka daadka ayaa qaadi doono. Waxba kama soo dhigin ayuu sheegay, maadaama qof dhalinyaro ah oo arrimahaas aan wax ka ogeyn. Filimka sida ayuu tiyaatarada ku koray, waxaana guuleystay ayuu sheegay markaas filimka Ajay Devgan kusoo caanbaxay ee Phool Kaante. Wuxuuna ahaa filim markaasi guuleystay oo filimka shabakada weyn Yash Raj oo iskugu tageen Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Yash Chopra oo director weyn ahaa inuu daadka uu qaadsiiyey. Sidoo kale waxaa laga wada munaaqashooday intaasi kadib safarada filimada loo soo galay iyo halganka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ee ka jirto in mararka qaar nepotism ama qof jecleysi aan filimada lagu soo gelin. Ajay Devgan ayaa ka sheekeeyay aabihiisa iyo qaabka filimada uu kusoo galay. Wuxuu sheegay in aabihiisa uu kasoo safaray Punjab, sidoo kale tareen uu kasoo qaatay. Tareenkaas xitaa ma uusan haysan ayuu sheegay lacag uu iskaga dhiibo, isagoo tareenka si dhuumaalashaha kusoo raacay Mumbai ayuu soo aaday uu sheegay. Waxayna ahayd inuu halkaas u tegay in uu burcad noqdo. Wuxuu sheegay in aabihiisa uu waayo uu burcad u ahaa. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inuu caawiyo mid kamid ah directorada oo xilli habeen ah, taas ayaa keentay ayuu sheegay in directorka uu ku dhahay Britol iyo imaw. Wuxuu ka helay ayuu sheegay ficiladiisa iyo qaabka moraannimada oo u dagaalamayay. Sidoo kale Ajay Devgan wuxuu sheegay inuu waddo dheer usoo qaaday xitaa film jelista marka loo fiiriyo, oo sidoo kale halgaban badan uu soo galay. Wuxuu sheegay in lugihiisa qaybta hoose ee laba mar ay ka jabeen. Dadkana waxay u arkayaan uu sheegay in si fudud, maadaama aabaha film jelis kaaga soo horay, adina uusan ku furnayn halgan. Wuxuu sheegay inay jiraan halgan badan badan, sidoo kale xilli badan oo uu sameynayo ficilo action ah in uu jabeen. Waxaa sidoo kale intaas kadib hadlay Rohit Shetty isla mid wuxuu ka sheekayay halgano badan iyo inay dhacday in mararka qaar xitaa uu waayo waxyaabo uu cuno si uu film jelista uu qayb kaga ahaado oo halganka usoo galo inuu cagihiisa isku taago. Wuxuu sheegay inay jirto waqti la waaysanaa waxa la cuno, maadaama uu sheegay in halgan loo galayo film jelista oo qof walba uu rabo inuu cagihiisa isku soo saaro. Wuxuu sheegay ama uu ka hadlay xilliga aabihiisa iyo hooyadiisa inay ahayn kuwa qaybta stunt actionka sameeyaan ama directorka actionka ahaa, halkaas ayay isku barteen ayuu sheegay. Intaasna anaga ay dhashay ayuu sheegay. Wuxuu sheegay xilligay xaaladda ku xumayd waxay ahayd xilligu aabihiisa uu dhintay. Sidoo kale hooyadiisa ayaa waxay ahayd mid ay kafaala qaaday oo ay ka shaqeynaysa qeybaha Bollywoodka oo ficilada actionka ayay samey jirtay. Wuxuu sheegay inaysan jirin cid si sahlan kusoo gaartay qeybaha ugu sareeya Bollywoodka. Qof walba wuxuu sheegay inay jiraan halgan ay usoo galeen qeybaha filim jelista. Intaas kadib Ajay Devgan waxaa wax laga weydiiyey in caruurtiisa markaan ay soo weynaadeen diyaar mu yihiin ayuu sheegay inay filim jelista ay soo galaan, siba gabartiisa Nysa, taas oo markaan 29 jir, 19 jir ah ilaa 20-ka ku dhow. Wuxuu sheegay inay waqti xadirkan ay leedahay inaysan rabin filim jelista. Wuxuu sheegay cidna ma ogayo sheegay mustaqbalka dhow waxa dhici doona. Hadda ma ku dhahayo uu sheegay in ay filim jelis soo geli doonin, cid og male uu sheegay, wax walba way isbedeli karaan, laakiin waqti xadirkan waxay sheegtay ayuu dhahay inaysan u diyaarsanayn filim jelista. Waxyaabaha kale xalqadan ugu muhiimsan ee laga wada hadla ayaa iyadana qayb waxaa ka ahayd isku dhacyada Ajay Devgan iyo sidoo kale Karan Johar iyo sida ay ku heshiiyeen. Karan Johar iyo sidoo kale Ajay Devgan ay wax isku dhaceen xilliga filimkiis Ae Dil Hai Mushkil, iyo sidoo kale Ajay Devgan filimkiisa tiyaatarada uu korayo, taasoo keentay in labadooda isku dhaceen. Xitaa waxaa dhacday in maro badan ee dhiida ay ka gaartay, waxaana arrintaasi keentay in ugu dambeyn Karan Johar uu raaligeliyo sanad ka hor, taasoo keentay Ajay Devgan in xalqadan ay kusoo qaateen isku dhacooda iyo in Kajol xitaa isku dhaceen Ajay Devgan sabab la xiriira Kajol, sabab la xiriira Ajay Devgan. Xitaa Kajol waxay u sheegtay Karan Johar inaysan marnaba isku taxaluujin ama filimkiisa aysan ku beegin xilli Ajay Devgan filimkiisa tiyaatarada la saarayo. Wuxuu sheegay Ajay Devgan inuu ugu mahadcelinayo, sidoo kale ay tahay waxyaabaha laga tagay in la iska hilmaamo oo sidoo kalena laga gudbo. Sidoo kale Ajay Devgan wax laga weydiiyey Shah Rukh Khan iyo Salman Khan cida lacag badan oo bankigiisa markaan lacag kusoo dhacday. Wuxuu sheegay in sanadkan bankigiisa lacag badan ay kusoo dhaceen xidiga Shah Rukh Khan, maadaama filmadiisa Pathaan iyo Jawan ay noqdeen kuwo guuleysteen. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey guusha oo gaaray filimka Gadar iyo sidoo kale inay suurtagal ahayn filim taxanaha 20aad in taxanaha muddo 20 sano laga joogo filimkaas uu guuleysto. Wuxuu sheegay arrimo layaab leh ee saas xitaa wuxuu sheegay inuu u qalmay sanado inuu guuleysto ayuu sheegay Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa jirta xafladda habeenkaasi inaan loo kala harin oo cid walba ay imaadeen. Sidoo kale waxaa laga hadlay fursadooyinka ay haystaan dhalinyarada jiilka sanadkan cusub ee Bollywoodka ay ku horeey cidda fiican. Waxaa Rohit Shetty uu sheegay in dhalinyarada sanadkan ku cusub Bollywoodka ay yihiin kuwa amnigooda aysan sugnayn. Sidoo kale wuxuu sheegay inay sixitaan ay ka sugayaan dad iyaga aan aqaanin oo ay ka wadaan social media ayay tahay in ay go-aamadooda ay ka qaataan, taasna aan u ficnayn ayuu sheegay. Sidoo kale ay yihiin sanadka hore, sanadihii hore ayuu sheegay inaysan jilaayaashaasi ahayn. Ajay Devgan ayaa halkiis kasii qaatay arrintan, wuxuuna sheegay way jirta ayuu sheegay, waayo dhalinyarada sanadkan jirta amni daradaas waxaa qaybka ayuu sheegay in qofka ay ku qaadeen 3 sano 2 sano inuu ka fikiro mashruuc uu film sameylaya. Wuxuu sheegay xilliyadooda inay ahaayeen inay hore ay ka qabsadaan filmada oo sanadkii laba film, saddex film ay la imaan kareen. Xalqooyinka waxyaabahaas ayaa ugu xiisa badnaa iyo waxyaabo kale ayaa jireen. Inta badan waxay ahayd xalqadani xalqad hid ah oo dhinac walba ka dhammaystiran oo qof walba u bagaysa inay sii daawato. Inta aynu kusoo koobna daawad warbixinadeena xiisaa leh aan ku qaada dhigna barnaamijka Koffee with Karan, xalqadii ugu dambeeyay Ajay Devgan iyo sidoo kale Rohit Shetty. Haddii warbixinadan ka sheegay noo saa sidoo kale asxaabtiin la wadaaga meel walbaa joogtaan, waqtiga ha idin wanaado.